Ka qayb qaatay xalay baana ka qayb qaatay, caawana inaan guulaysta rajaynaya insha Allah.
Qaybta Facebooka.
Telefoonkaaga?
Teleefonkayga ma, teleefonkayga ma wato dee.
Aad baad u mahadsantahay, nasiib wacan baan ku rajaynayaa iyo mar kale insha Allah.
Aduma tashuush ugu furay on waa nil. May, waa nil, waa saan filaya. Ha ha ha, saminkii waan kusoo dhigtaa, waxaase waan ku adkaysanayaa.
Rabbow colaad sokeeye cadaab lagu mutaystay malaha caafimaade dagaal hub la cabaystay. Rabbow bakti colkiisa, rabbow bakti colkiisa. Adduunku waa cishooyin cadceed dhacaysa weeye, caqiidadiyo eebow camalkan noo hagaaji. إلهي جلنا فرجا وعونا وبدل عسرنا نصرا سريعا. إلهي جلنا فرجا وعونا وبدل عسرنا نصرا سريعا. Dhammaanba caalamkoo dhan cadaawadda huraysa, muslinka gaalku ciilay, cududa loogu faanay, rabbow ka qaad culayska, rabbow ka qaad culayska.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waa mar kale barnaamijkeena su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan ay mar kale ay fudeydinayso shirkadda Bile Trading Company, oo iyadu bulshadeeda sanadkan ugu talagashay barnaamijkan inay u fudaydiso islamarkaana ay ku abaalmariso ciddii su'aalaha ku guulaysataa bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha barakeysan ee Ramadaan 30-ka cisho si toosa ayaad uga daawan doontaan telefishinka caalamiga ee Sow TV. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatii ugu horreeyey ayaa hadda barbarkayga taagan. Soo dhowow, magacaaga?
Waan dhaway walaal, magacayga waa Xasan Jaamac, waan ku dhaway.
Waa tahay, barnaamijkan waxaa fududeysay shirkadda Bile General Trading Company. Ee weli su'aalaha bisha barakeysan Ramadaan ma ka qayb gashay?
Haa, xalay waan ka qayb galay, isla halkan bay xalay tahay.
Weli maa guulaysatay? Waa tahay, su-aashu waxay ku leedahay: ururka Qaramada Midoobay goorma la aasaasay, goormayna ahayd?
Waxaa lagu aasaasay horta Ethiopia, waxaana ahayd 1963, 1963.
Su-aasha ururka Qaramada Midoobay goorma ayaa la aasaasay? Sanadkii la aasaasay baan kaa rabaa iyo sidoo kale waqtigii ay ku beegneyd.
Su-aasha ma ahay. Inta hore waxaan ku qaldayay Qaramada Afrika, markaa su-aasha ma ahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Magacaygu waa Yaxya Maxamed.
Waa tahay, barnaamijkii bisha barakeysan Ramadaan ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijkan bisha barakeysan Ramadaan bulshadeeda waxaa u fudeydisay islamarkaana ugu tala gashay inay abaalmarino kala duwan siiyaan haddii ay guulaystaan shirkadda Bile Trading Company. Weli ma ka qayb qaadatay?
Haa walaal, aad waan ka qayb qaatay, xalay baana ka qayb qaatay, caawana inaan guulaysta rajaynaya insha Allah.
Baraha bulshada ee Bile General Trading Company ma ku xidhan tahay?
Haa, waan ku xidhanahay.
Qaybteed kaga xidhan tahay?
Aaladda TikTok waan ku xidhanahay.
Aaladda TikTok. Maadaamaad xalay ka soo qayb gashay, ma xalay baad ku soo biirtay mise mar hore?
Hore waan u follow gareeyey oo waan ka mid ahaa dadkii hore u follow gareeyey Bile General Trading, laakiin waxaan ka mid ahay dadka ku xidhan xagga aaladda TikTok.
Haddana eegana haddaad follow garaysan tahay, waxaan ku siinaa abaalmarinka ugu tala gashay. Waa tahay daawadayaal, waa qofkii ugu horreeyey habeenkan caawa ah ee barnaamijkeena bisha barakeysan ee Ramadaan ee maalgelinayso shirkadda caanka ah ee Bile General Trading Company ku guuleysta abaalmarintii ugu horreeyey.
Barnaamijku waa barnaamij aad u fiican. Shacabweynaha reer Awdalna waxaan xaggan uga jeedinayaa inay ka qayb qaataan. Aad baanan ugu faraxsanay inaan caawa noqdo guulaystii ugu horreeyey ee maalinkii labaad barnaamijka aan ka qayb qaatay. Shirkadda Bila General Tradingna aad ayaan ugu hambalyaynayaa, oo waa shirkadaas la arkayo waxay shacbiga reer Awdal u qabatay.
Iyo sida hufnaanta leh ay diyaar ugu tahay shacbiga reer Awdal, waxaan leeyahay lagu xidhnaado.
Daawadayaal, weli waxaan guda jirnaa barnaamijkeena bisha barakeysan Ramadaan ay maalgelinayso shirkadda caanka ah ee Bila General Trading Company oo maalinkii labaad si toos oo maalgelinaysa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan guda jirnaa barnaamijkeena su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan ay maalgelinayso islamarkaana ay fududeysay 30-ka cisho ee bisha barakeysan ee Ramadaan shirkadda weyn ee caanka ah ee Bile General Trading Company. Ugu horreyn soo dhawo, magacaaga?
Waan dhaway walaalo, magacaygu waan Yaalla Cabdi Axmed.
Weli barnaamijyada bisha barakeysan Ramadaan ee su'aalaha ma ka qayb qaadatay?
May, weli, caawa igu horeysa.
Ugu horreysay.
Ah.
Maxaad filaysaa?
Insha Allah koley waa bil barakaysan oo Ramadaan oo khayra, insha Allah khayr baan filaya hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waa tahay, su-aashu waxay ku leedahay dagaalkii labaad adduunka goorma ayuu dhammaaday?
Markuu dhammaaday soo ma dagaalkii labaad adduunka 1945-tii buu dhammaaday. Waa ku wabaataa 1945-tii buu dhammaaday. 1930 iyo Ya?
Taariikh maxaad ka haysaa? Taariikh maxaad ka haysaa dagaalkii labaad adduunka?
Dagaalkii labaad adduunka waan ka sheegi karaa. Dagaalkii labaad adduunka taariikho fara badan baan ka hayaa. Waxaa ka koowa horta in mataqaanaa laba dhinac laisku dagaalayay oo ay kala ahaayeen mataqaanaa dhinacna Allies baa la kala ahaa. Allieska waxaa kala hogaaminaya, dhinacna waxaa hogaaminaya Naasigii, dhinaca kalena waxaa hogaaminaya mataqaanaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku guddoonsiinayaa hadiyad ay kugu tala gashay meherada caanka ah ee Bila General Trading Company. Waad ku guuleysatay su-aashaada. Filaysa marka hore inaad ku guuleysanayso?
May, laakiinse kolley kalsooni baan ku yimiday inaan tijaabiyo insha Allah.
Waa tahay, ma ku xidhan tahay shirkaddan weyn ee caanka ah ee Bila Group?
Walaa kolley horta dhalinyartii magaalada nayn marna kama maqnin, laakiin insha Allah markay dani naga soo gasho insha Allah waan ku xidhnaana insha
Aad iyo aad.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Saalax Jabaal Axmed weeyaan walaal.
Weli barnaamijka su'aalaha bisha barakeysan Ramadaan ma ka qayb gashay?
Haa walaal, laba Ramadaanoo horaa ka qayb galo, marna midna waan gartay, midna maan garan bahay. Markaa saas tan iminka waxaan rajeynayaa markaa inaan garto, inaan garta rajeynayaa. Hadday su'aalo diiniya wax walba ay yihiin, horta dhinaca diiniga waa ku fiicanaya, kuwa kale maan sheegine, laakiin kuwa diiniga insha Allah inuu Ilaahay fududeeya rajeynaya.
Baraha bulshada ee Bila General Trading Company ma ku xidhan tahay?
Bila General Trading Company waan ku xidhanaya, haa.
Baraheeda bulshada keed kaga xidhan tahay?
Dee teeda TikTok nacam, follow haddaan siiyo saama baad jeedaa. Haa, waan ku xidhanaya, haa. Qaybta waxaan kaga xidhanaya Facebook, anu Facebooker baanay.
TikTok maad kaga xidhan tahay?
TikTok badanka ma daawado, laakiin anugu qaybta Facebooka ma aragti ayaan aad u isticmaalaa. Qaybta Facebook aan kaga xidhanaya.
Qaybta Facebook
ayaan kaga xidhanaya, haa. Qaybta Facebooka ayaan kaga xidhanaya. Marka waa sidaa weeyaan, anugu Facebook aan aad u isticmaala, Facebooker baanay. Qaybta Facebooka.
Telefoonkaaga?
Teleefonkayga ma, teleefonkayga ma wato dee.
Aad baad u mahadsantahay, nasiib wacan baan ku rajaynayaa iyo mar kale insha Allah. Soo dhow.
Undhow walaal.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdicasiis Ibn Xasan oo dhalinyartii Boorama ka mid ah.
Su-aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa webiga ugu dheer Afrika waa kee?
Webiga ugu dheer Afrika, webiga ugu dheer waxa weeyaan waa Blue Nile. May, waxa weeyaan webiga Afrika ugu dheer, webiga Afrika ugu dheer, webiga Afrika ugu dheer wuxuu ahaa, Allah waa xasuustay be. Wuxuu ahaa webiga Afrika ugu dheer waa Fuaad weeyaan. Wuxuu ku yaalaa may Blue Nile ama waa Niil buu noqonayaa waan filayaa. Haa wallahi waan sax, waa Blue Nile baan filayaa, waa Niil. Webiga Afrika ugu dheer Blue Nile sama waa Niil weeyaan. Aa wan huwa adun baa tashuush ugu furay wan huwa waa Niil. May, waa Niil, waa saan filaya. Ha ha ha, samankii waan kusoo dhigtay waxaase waan ku adkaysanayaa.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa ku guulaystihii habeenkan caawa ee ka qayb qaata su'aalaha, islamarkaana ku guulaysta abaalmarinta ay bixinayso shirkadda Bile General Trading Company. Maxaad filaysay?
Walaahi horta waxaan ku nimid dee waa entertainment bay dariiq uman marayay, waan ku soo leexdoon, laakiin insha Allah waxaan leeyahay Bila General Tradingna dhalinta isagoo shaqaynaysa su'aalaha ay weydiinayso aad ha u soo wadaan, hana dhalinyartana ha dadaalkooga mid muujinaya mar walba.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni su'aalaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay maalgelinaysay shirkadda weyn ee caanka ah ee Bile General Trading Company oo si toosa u maalgelinaysa bisha barakeysan ee Ramadaan 30-ka cishe ee bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro. Barnaamijka daawadayaal waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Sow TV ee magaalada Boorama. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Jamaal Cumar Tube iyo sidoo kale kamaradii Cabdiwahaab iyo sidoo kale farsamadii sidoo kale injineer Cabdiwahaab. Barnaamijkan barnaamij la mida intaan ku kulmi doono, Ramadaan mubaarak.